Wadankana gacantaanu ku dhignay, 34 sannadood baanu haysanaynaa. Anagu sidooda dhulka boobi mayno, ma fahantay? Sidooda anagu Somaliland baanu rabnaa, Somaliland baanu jecel lahay. Lixlaa naga dhashay, Haragwaas baa naga dhashay, ina miraa naga dhashay, libaaxaa naga dhashay, ma fahantay? Ina koosaar baa naga dhashay. Waxaad garateen soo maaha? Ina Koodbuur baa naga dhashay. Raggii waxaan kugu yidhi ina Koodbuur u dhintay ee ninka keliya habeenkii ina Koodbuur assassinationkiisa la fuliyey nin Garxajisa buu ahaa iyo Habar Yoonis Muuse Cabdalla irginta la saara. Raggaygii oo nool baa idinkaga maqan, kuwayagii baad assassinationa ku disheenaad. Waxaan kugu yidhi dagaalkii intii kasoo hadhayna idinkaa naga laayay, jeegaan baa naga laysay. Saraakiisheedii dhimatay ee dalka lagu aasayay baa la yidhi maba garanayna saraakiishaa dhimatay. Waxyaabo badan baanu haynaa, dhal sarkaal baanu nahay wallah.
Kugu yiri, waxaan kugu yiri, dhuuxoy, dhuuxoy, waxaan kugu yiri walaal, horta kuwa inaga dhintay waxba ha tirsanina, waayo inagoo xalaali waxay noo tireen ma jirto. Dadkaasi waxay u dagaalameen xitaa ma garanayno.
Dowladda dowlad ay jiraan.
Dadkaasi wax allaali waxay u dhinteen haba yaraatee, taasi wadda qoniimadii maaragtay waddan kale nagaga qabsaday ee 34-ka sannadood caruureenu iskaga beehoofayeen ee xitaa inankeena Garxajiis muu kala garanayn ninka Garxajiis iyo doorka kale oo ka adeer waa mid kastaba adeer.
Ahay Maxamed oo ina adeer balluuqa, salaamu calaykum iga soo qor. Wallaahi qisaan kaaga sheekanay, halkaaga sad ka sii daynaysaayo, wallaahi oohin baad qabsanaysaayo.
Sheeg, maxaad ka qaranaysaa? Sheeg.
Cid baa ku arkaysa.
Imikaba sii daa, cid baa xoola kugu leh.
Sii daa imika, cid baa ku
Sii daa, cid baa xoola kugu leh, waxaan oo dhan annaga waan ognahay.
Daa in adeer, waxaa iyo wax ka badan baanu ognahay.
May, waxay wax ka badan baan ognahay ma jirto. Waxaas waa adeer wax
Ku sii daa, ku sii daa, sii daa, sii daa.
Sii daa.
Siduu u baxay lagama sheekeeya.
Ha, sii daa walaal, anuma cid baan u joojiyaa. Sii daa walaal.
Waxaa dhacday in adeerkay baa dhintay, sarkaal ahaan jiray.
Muxuu ciidanku ka tirsanaa?
2020 waxay ahayd 20.
Military buu ahaa, military buu ahaa.
Marka dee yaa.
Military buu ahaa, ciidanku ku jiray.
Ati walaal.
Ciidanku
Tiri buu ahaa ee gaashaala sare ahaa.
Military buu ahaa.
Dee qoladii SNM-ta buu ahaa, laakiin halkana aduu hay'ad buu u shaqayn jiray. Dhaka Finish waad garanaysaa dee.
Haye, waa maqlay Dhaka Finish.
Dee maalintuu dhintay ina Kaahin baa Laasacaanood joogay, markaasuu ku yiri taani Dhaka Finish baa dhintay, aas qaran u sameeya oo taga. Maba garanayo buhi anigu Dhaka Finish.
Muuse yidhi.
Dee Muuse iyo ina waxaa yidhi iyo taani.
Ah, haye, waa runta, ma garanay, may garanayaan, ma garanayaan. Sii daa.
Wuu garanaya Muuse, ogaan buu isin
Waxba muu garan jiray, mana waxba kuma hayno, qofna kama garan. Laxooxdu qaadi jira, qof laxoox qaada ciidanka yaqaana. Laxooxda isgaranayeen de, laxooxdii baa la isgaranaya iyo Sahra Halgan baa isgaranaya. Sii daa inaada. War inantii maxaa la booday?
Muuse Kimisle, Muuse Kimisle inantiyaa dejiyey.
Dad baa bahalka marti bahalka ka qaad dadka haya, dad badan baa haya bahalkaaga.
Wallaahi oo bilaahi qof baan ka baqdaan sidee waxbuu.
Maxamedow, moderatorkaaga la hayaa, ka saar dadka moderatorkaaga.
Dayaa.
Inanta ayaa kula haya moderatorka, ka qaad dadkoo dhan.
Joog anaga.
Moderator ka wada qaad, Maxamedow, wallahi Aniga mute baa la geliyey, mute caadiyaa la geliyey.
Soo noqo in adeer dhuux. Soo noqo in adeer.
Bal jooga, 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 jooga.
Muuse Kimisle ka xanaaqa.
Dad baa moderatorka haya oo magacyada soo bedela, weliba magacyo badan leh oo xitaa xagga ku jiro ka shakisanhay. War ka qaad dadka moderatorka, wallaahi.
Bal jooga, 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 jooga. Meeshu oo qolkii waa loo soo dhacay haddaaye. Qolkii miyaa loo soo dhacay?
User 975.
Caaqil Maxamed, meesha dee baryahanba way buuqayso, way aad bu cuslayd.
War horta War ninka Nabiil la yiraahdo, Nabiil la yiraahdo wuu fogaaday, Maxamedow.
meeshaadi.
Ninka Nabiil la yiraahdaa aad iyo aad buu fogaaday. Ninkaasi waxa weeyaan waa kulmiye caadi u noqday.
Saaxiibka, saaxiibka.
Sahray haayeno, iska daa Nabiil in adeer, iska daa.
Haa, Nabiil daa walaal, daa walaal, Nabiil
Nabiil waa xore, daa, daa.
May xalay tolo, wallahi xalay tolo waan ka yaabay wuxuu ku sheekeynayay.
Qof walba wuxuu doonuu ku hadlaaya, iska daa in adeer.
Sida.
Naga bixi baabka.
Nabiil.
Baabka ha gelin.
Qof laga baqdaa meesha ma
Innagu dadkeenu waa xor in adeer, qof waliba siduu doonu ha u hadlo.
Talmaan iyo inantaa Sahra iyo Caaqil Maxamed ba.
Inantii dib ugu soo celi, inantii dib ugu soo celi, sar bay haysay inantaas soo celi.
Inantii raadi intaa inantan ku sisime. Waxaan ku wuri Caaqil Maxamed horta waan salaamaya dhammaantiinba.
Ku soco. Ku soco. Inanta magaceeda maxaa ugu qoraa weli?
Waan Horta
Nimca miyahay talo?
Dhuuxo, dhuuxo, dhuuxa ugu qor.
Dhuuxa ugu qoray, dhuuxa, dhuuxa khadka iyadu dabka dhacay ma joogta arlada baloogaan ka.
Horta Caaqil Maxamedow, tan iyo maalintii Ilaahay ummadda abuurtay ee khalqigan abuuray, qof ummad waliba taariikh bay lahayd. Taariikhda horta lahayd reerkan Garxajiska la yidhaahdaa taariikh buu lahaa. Taariikhdana waxa yaqaanaa dee nimanka aan deriska hayn. Isaaqan dhowaan baynu isbaranay dhowr iyo kontonkii markii dee uu yimaaday bahalkii la odhan jiray Ingiriisku ayuun baynu Isaaqan ba isku soo jeesanay. Nimanka Daarood baynu inagu dee dagaalna geli jirnay, nabadna kala qaadan jirnay. Markii la soo gaadhay Ingiriisku dadka soo gaadhsiiyey calankan la sameeyey ayaa horta la wada hadlay. Lamaba wada hadli jirinba iyaga, waxaanu naqaanaba dee masaakiin aan ilaalino. Taariikhdaasay soo qortaan odayaashooda 54-kii soo waraysteen iyo wixii ka horreeyey. Dabeetana cadaawad baa jirta reerkan dar Ilaahay loogu qaadayba. Iminka markaad sheekaynayaan wax kuranayaan, bar iminka waxaa dhacay Muuse iyo wax isqabsadayna Kaahin. Hal youtuber oo Habar Jeclaa markii ay Hurre Haariye maalintiisaa loo yar dharbaaxana waadigooga waxay inta qolay soo furteen ee inanka Hurre Haariye yidhi bartokolka, inankii bartokolku saa yar qabtay, waxa ka dhacay wadigooga Teeraa yimi. Horta Teera nin baa wuxuu ku qoray Facebooka: "Lixlaha qorigaa maqasheen, lixlaha qalinkuna waa Teera." Teera waxa weeyaan lixlaha qorigeenu soo aragnay maanta waa qalin baa shaqaynaya oo xabadimo taalla meeshii. Qalinkiisu Somaliland ku iibgeynayaa ku soo qoray. Marka qodobkaas lixlaha qalinku waa Teera.
Waana madaxweynaha
Haddii Ilaahay iyaga maskax haddii Ilaahay iyaga maskax fadhidasa, eeg, maskaxda Ilaahay qaybiya dhowra.
Waa
Midu waa fulisa curisa layaa, midna waxa weeyaan wixii lagu shubay qabataa, midna waa fadhiido, iyadu waa iska fadhidaa, waa baashaa baqata maartay marka xataa raggu iskalo. Marka haddii Ilaahay iyaga dee tii saaray fadhiday iyo tii dee ma garanaysaa ee uu saaray ragga hibada iyo Ilaahay siiyey dee halyeynimada iyo
Reabtigaaba ugu qayro xumaa.
Horta anigu horta dee halkaa ka daayo, waxaan ku idhi anigu halkaa hay gaadhsiinine. Waxaan ku idhi anigu waxaan u aqaanaa horta nimanka Habarwal hanti baan u aqaanaa, inta kale Isaaqa inta kale hanti ay leeyihiin baan u aqaanaa. Hantida Habar Awal waxaan u aqaanaa Isaaqa inta kale aan Garxajiska hayn. Habar Awal baa inaga imika horta ayaanu isku waxaan kale waa shiidaal Habar Awal. Nimanka Habar Awal waxaan ku jecelahay sida Maraykanka dadka urursadaanoo ay ku kiciyaan ciday doonayaan. Ma 94-kii baan ogeyn? Ma intii ka dambaysaynu arkaynaa? Ma iminkay socotaa? Hadda wax allaaliya waxa youtuber soo kacay ee Teera daba socdaa waa la garanayaa, waa saasaan u eegaayo. Waxaan ku idhi bareedhe, bar ninkan iminka xitaa xaqdarrada lagu haystay adeerkooda may yidhaahdaan warkada warkada xaqdarraad ku haysataa ee kada Muusow oo iskaga hadhay 30 iyo 34 sano ku ahaa nacam oo jeeb ku sidatay oo nacamlo ku haya, waar ka tag maanta han yeeshee intaa uga tag. Inkastoona kaa si fiican u hadlo iska jaray, haddana waxaan ku idhi cid soo raacdo youtuberadii waxaan ku idhi saa noogu soo kala qabanayayba ayaan laayaba caaw. Marka waxa weeyaan hantida reerkaas iska leeya reerka iyo reeraha kaleba. Marka halkaa waad igu yaran lahaa dee bacal hadalkeed ka jiidhe. Waxaan ku idhi aad baan waxba hadda meeshii waad waashan iyo laa waxbaan islaa dhehe. Marka waxa weeyaan
Waxba garan ma.
Waxa weeyaan
Dhexraaci waa caadi, dhexraaci, dhexraaci.
Anigu Isaaq walaahi, anigu Isaaqa waan ku dhex jiraa, muddo dheerna waan joogay, intaasoo waddanka waan joogay. Cadow qof ku yaqaana waxaan arkayay nin qabiilo la yidhaahdo Suldaano dee ma garanaysaa iso baysta wada socdaan ayaa hadal soo qoray. Nin baa u jawaabayay, wuxuu yidhi: "Annagu sidaad u hadlayso u hadli mayno, reerkaa walaalaan nahay." War qofku haddaan walaal kaa dhiganta walaal lagama dhigto, hadduu cadow ku arkana dee cadow baa laga dhigta adiguna. Bar nimankan Garxajise uu Ilaahay uun ka dhigay uun jeclaysiiye uun ammaanta. Bar nin cadow kuu yaqaana oo gebigaaga noloshaada ka xun oo haddaad wax ku hagaagaan iminka waddanka sidaas wacan loo wado ee wixii la kala dejiyey Qorlugud habeenkii ciidanka Garxajisu hoyday ayaa Dhulbahantan yidhi: "Waar wallaahi balaayadii aan isku dhiman jirna baa soo galay meesha ee nimankii kala bixi mayne inaad meeshiina nimankaa hadday soo galeen meesha yimaadeen Qorlugud inoo la aanu qaslaan qabsada. Nimankii aan isku maran jirnay isgaranaynaaba nafsiga keen baxi mayse, nimankaasaa yimiye naga daaya." Nimankii na tolkan aynu sidaa waxaan ku dhiigga ugu shubnay, iyaguna beriska dhacay u geynayeen, eegi maayaan, habeenna kelmad ka odhan maayaan.
Bar ninka dhiiggiisii u geeyey, waxaan ku idhi magaaladii Qorlugeeda sidaa gacanta loo hahaabanayay ka difaacay wixii, ma garanaysaa, nimankii. Kuwaas horta inay hadlaanba ma ahayn, inay hadlaanba ma ahayn nimankaas sheegaysaa. Wallaahi inay hadlaan ma ahayn, inay alxamdulilah yidhahdaan, inoo had celiyaan bay ahayd.
Dee laguma yaqaan, miyay yaqaanaan?
Waxa weeyaan Waa meel fog bay, waa meel fog, waa 1400, 1954kiiba ayaa dadka meel wada qalbadu jabantay. Waxay ka dhimanayaan inkaa Ilaahay maskaxda siiyey ee Ilaahay walaalkood ka dhigay halkii maaragtay cudad iyo military ahaanba aanay. Taariikhda marka dib loo raaco, ninkan xajisa meel uu guul ka keena mayna, meel guul ka keena ma jirto, dabadooday ku naban
Ku ka hadashay walaal, waxaad tiri mar waxaad tiri waa walaalkood, marna waxaad tiri dadkaa waxuu maynu wada dhalan. Maxaad ka hadlaysaa marka imika haddana waxaad naga dhaadhicinaysaa inay walaalkood yihiin?
Ma eeg, waxaan taariikhda eeg.
Laba jeer baad kala hadashay, maxaa
Inan baa soo qoray, inan baa soo inan baa soo qoray.
Anaa walaal ka dhiganaya Isagu walaal iga, anaa walaal ka dhigaya ee isagu walaal iga dhigan maayo anigu.
Dee dadka walaalba ma nihiin, waxba iskuma nihiin dadka waxba iskuma nihiin walaal.
Dadka waxbay suman yihiin, dadka walaal ka dhigay inaan ka hadlaya anigu xasanaa ma anigu shakhsiyadeeda ma aha. Waxaan ka hadlaya Garxajiskan, ka hadlaya Garxajiska. Ifahan hadalka, waynaad fahantaa saan u hadlayo. Waxaan ka hadlaya Garxajiskan ka dhiganaya walaalka ee walaalkood ka dhiganaya, iyaguna ay u haystaan cadowga.
Garxajisku baa walaalka
Wallaahi markaad meel kasta marayso waxunba cadowgii waa Yusra Hartay, waa caynkan. Hadda waa ninkii dabadooda xoreeyey ee iminka cadowgii ka dulqaaday ee huwantii iminka Laascaanood ee Ceergaabaha haabanaysay aakhira u diray. Marka walaal waxa weeye, Garxajisku ha iska daayo, ha barto cidduu cadowga waa iyo cidda nasteexada waa iyo cidda la talmo iyo cidduu maaragt. Hadda waddankaad arkaysa ee sida wacan u socda ee uu ninkaasi dejiyey ee waxaan ku xabaddii dhafarka ga hayaan laga dejiyey ee waxaan ku maalin bay yaacayeene naasaweynaad xitaa loo bixiyo baalaha. Raggaas maalintii halkaa galeen ay halkaa u tageen ayaa nimankii waar nimankii lafaad jabsan jirayaan ayaa meesha soo galay, naga joojiya dagaalka. Waanan isgaranaynaa taariikhda Daarood iyo taariikhda Garxajis waa isgaranayaan. Inta nin Daaro, inta nin Garxajis xukunkaa joogana Daarood isku soo doonan maayo, waayo wuxuu og yahay dee waxa meeshan yaalla nimankana aanay ciyaar ciyaarin, kaftamin. Markaa dee haddaba dadkan masaakiinta ahaynu de ilaalino, dee waa inay naga diwaan baashay naga leexdaan. Haddii kale waa ka taagaynaa, dee waa ka taagaynaa.
Waa mahadsanta. Waxaan siinayaa ma Tulmoon baa ku yar celinaya. Tulmoonay sii daa, Tulmoonay ku yara soco. Abla Siciido mud yara galniyo mudki meed garoorti Siciido in adeer.
Bal sawirkii yaraa iminka ku soo celi.
Bal u yara kaadi kulmooda inaadeer. Bal su'aal baan qabaa.
Maxamed weeye, Maxamed ha iga horeeyo. Haye Maxamed walaal.
Maxamed oo sii daa, Maxamed oo ku soco walaal.
Maxamed, aniga unbuu su'aal ii wadaa ee ku soco inaadee.
Haa, adigu waxaan ku
Inaadeer, waxaan ku sidii nabadda oo Cergaabo oo ka wadhaa tii waxaan aragnay imaka tii xumayd oo meeshii sharafta leh oo karaamada leh Warsangeliga bahayeyday ayaa sidii nabada oo soo baxday sida u caayayso dadkan Daarood iyo waxa iyo waa faqash iyo waxa dadkan waan la yaaban yahay. War meeshta wallahi waxaan ka
Tolmoonay, ma aragtaa Tolmoonay?
Bal u yara kaad ninka sawirkiisa naga qaad waxyo waalan.
Haa, Maxamed ha dhamaystee, sug Maxamedow. Maxamed ciil baa haye, ku soco Maxamed, waa say wallaahi, ku soco Maxamedow.
Waa say wallaahi dabeecad xun.
Yaa tuuray? Yaa tuuray Maxamed?
Wallahi isagaa degay, wuu.